Ummadda ku abtirsato dowladda Hirshabeelle, ummadda dowladda Hirshabeelle ku abtirsato, waxaan u baaqayaa Hirshabeelle aan ka shaqayno horumarkeeda, hadday tahay nabadgelyada, hadday tahay horumarka, iyo hadday tahay deganaanta iyo dib u dhiska, intaba aan ka shaqayno. Cid kastee deegaankan iyo dadkan u dhalatay ummadda Hirshabeelle waxaan u sheegayaa qaybtay ka qaadan kartaa ka qaadato. Waxaana xaqeeqa dowlad goboleed kale naqamee, mana ahan Hirshabeelle xisbi laga baxaaye, waa sidaad ugu dhalatay deegaankan, waad ku jira intaad nooshahay, qaybtaada ka qaado taladaada. Annaguna waxaan ballan qaadaynaa inaan u nuglaanno tala kasta iyo fikir kasta ee noola keena, waa u nuglaan doonaa haddii Ilaahay raalli ka noqdo. U dhalashada Hirshabeelle ahaashadeedu ma ahan wax dhammaanayo, laakiin qof kastoo mas-uuliyad haysa muddo kooban ay leedahay. Muddada qoftu ay mas-uuliyadda haysana ha lagula shaqeeyo si horumar loo gaaro, midka biri maahayna loola shaqeeyo. Waxay u dan tahay dadka iyo deegaanka ay u dan tahay in la wada shaqeeyo. Waxaan ugu baaqaa marka aan ka wada shaqayno horumarka, nabadgelyada iyo guud ahaan wixii u dana bulshada Hirshabeellena waan ugu baaqayaa. Aad iyo aad aad mahadsantihiin. Runtii waan ka mahad celinayaa is-abaabulka iyo sida xafladdan loo weyneeyey. Hambalyo ayaan leeyahay, hambalyo, hambalyo ayaan leeyahay. Saddexda ciidooda noo kulantay iyo saddexda xafladoodna Ilaahay ayaan ugu mahad celinaynaa. Hirshabeelle horumarsan, Soomaaliya nabada, Hirshabeelle nabada ayaan Ilaahay ka baryaynaa. Aad iyo aad aad umahadsantihiin.